Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiina iyo qayb kale oo aan ku fiirino xogaha dunida. Barnaamijkan waxaan idinku soo gudbin doonaa Maraykanka oo ka tanaasulay in diyaaradihiisa F-35 uu ka saaro dalka Turkiga kadib markii caqabado waaweyn ay soo food saareen, iyo Turkiga oo sheegaya wadooyinka uu qaadi doono haddii uu dalka Maraykanku uu ka saaro F-35 dalka Turkiga. Maraykanka ayaa walwalkii ugu xumaa soo food saaray kadib markii uu sheegay in cabsi uu ka qabo in Shiinuhu ay u dhacaan kombiyuutarada iyo internetka lagu diyaarinayo tallaalka cudurka corona, islamarkaasna walwalkii ugu badnaa kasoo food saaray, iyo sidoo kale xiisadda u dhaxaysa webiga Niil ee dalalka Itoobiya, Suudaan iyo weliba dalka Masar oo kor usii kacaysa. Maraykanka ayaa ka laabanaya inuu diyaaradihiisa F-35 uu ka saaro dalka Turkiga, iyada oo loo malaynayo inay sabab tahay maadaama Maraykanku dalka labaad ama saddexaad ee hubka ka iibinaya uu yahay dalka Turkiga. Turkiga ayaa sheegay inuu mar hore qorsheeyey qaabka uu ku bedeli karo haddii Maraykanka go'aansado in uu ka saaro diyaaradihiisa F-35 dalka Turkiga. Tallaabadaas oo ay ka mid tahay in Turkiga uu kor u qaadayo shirkadaha qalabka iyo hubka soo saara in kor loo qaado islamarkaana la kordhiyo. Ilo hoose oo ka tirsan Washington ayaa TV-ga dalka Turkiga ee TR waxa uu sheegay in Maraykanku uusan diyaar u ahayn inuu gaadho go'aan dalka Turkiga looga saarayo F-35. Go'aanka Maraykanka ee ah in Turkiga laga saaro barnaamijka F-35 waxa uu u baahan yahay inuu sii adkeyn doono hawsha wax soo saarkeedii hore ee sii xumaaday. Sidaana waxaa Talaadadii sheegay digniin ay soo saartay hay-adda ilaalinta golaha. Xafiiska xisaabaadka ee dowladda ee loo soo gaabiyo GAO waxa uu go'aamiyey in barnaamijka horumarka laga sameeyey Maraykanka uu hoos u dhici karo, islamarkaasna dhibaato ku keeni karo, iyada oo ay Turkiga lahayd kordhinta wax soo saarka dalalka hubka ka gata dalka Maraykanka in uu ka mid ahaa dalka Turkiga. Waxay Maraykanku sheegeen inaysan jirin fursado kale oo lagu bedeli karo, waxa aynay sheegeen inay wajihi karaan sahayda laga yaabo inay kasii dari karto ka bixitaanka Turkiga. Go'aanka maamulka Trump uu ku iclaamiyey bishii Luulyo 2019-kii in laga saaro Turkiga barnaamijka F-35 sababtoo ah helitaanka nidaamka difaaca hawada sare ee Ruushka waxay u baahan tahay inay sii kordhiso khataraha soo saarka hubka ee dalka Turkiga, ayay sheegeen ilo ka tirsan dalka Maraykanka. Barnaamijku waxa uu caddeeyey ilaha cusub oo ku dhow 1005 qaybood oo wax soo saara dalka Turkiga. Barnaamijkan waxa uu qiimeynayaa saameynta 15 qaybood oo muhiim u ah dalka Turkiga oo laga yaabo in kor uu u qaado. GAO ayaa soo xigatay xog laga soo saaray wakaaladda maaraynta qandaraaslayaasha difaaca ee Pentagon-ka. Waxay sheegtay in xilliga la qaadayo barnaamijka uu wajahayo heerar kordhaya oo ah gaadhsiin la'aanta qaybaha kale ee diyaaradaha loo baahan yahay in la gaadhsiiyo NATO. Wakiilo qandaraaslayaasha ee Air Farm waxa ay caddeeyeen inay qaadan doonto sanad tirada badeecadaha alaabta qaybaha ee laga iibinayo dalka Turkiga. Caqabadaha kale ee haysta Maraykanka ayaa ah inaysan diyaar u ahayn aaladaha beddelaya F-16, maadaama NATO muhiim u tahay Turkiga, taasina tahay caqabadaha kale ee haysta dalka Maraykanka. Inkasta oo Turkiga iyo Maraykanku ay isku dhowaanayeen, haddana weli Turkigu kama laaban dhisidda nidaamka difaaca ee gantaalaha S-400. Waxaa intaas sii dheer digniin ka timi saraakiil qarsoodi oo ka tirsan barnaamijka F-35, kaasoo u yeedhaya inaysan caddayn qiimeynta shirkadaha wax iibiya iyo in laisbarbar dhigo aaladaha laga iibiyo dalka Turkiga wax soo saarka ugu weyn inay noqon doonto caqabadaha soo wajihi kara dalka Maraykanka. Helitaanka Turkiga ee nidaamka difaaca casriga ah ee S-400 ee difaaca cirka Ruushka ayaa dhisay islamarkaana keenay inuu Maraykanku sheego inuu ka saarayo Turkiga barnaamijka F-35 bisha Luulyo. Maraykanka ayaa ku goodiyey in nidaamka ay adeegsan karto Ruushka si qarsoodi ah iyadoo u helaysa faahfaahin diyaaradahaas, waxayna sheegtay inaysan la jaan qaadayn nidaamka NATO. Si kasta ha noqotee, Turkiga ayaa ku doodaya in S-400 aanan lagu dhex dari doonin nidaamka NATO, islamarkaana khatar aysan noqon doonin. Dhanka kalena, hay-adda cilmi baadhista samaysa ee COVID-19 ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in laga yaabo in bartilmaameedsadaan kombiyuutaradeeda dalka Shiinaha oo lala xidhiidhinayo in dowladda Shiinaha ay isku dayeyso, siday sheegtay FBI-da, waaxda amniga gudaha. Midkoodna hay-adahan ma aysan qaadin tusaalayaal qaar Arbacadii, laakiin waxa ay ka digeen in hay-adda iyo shirkadaha ku lugta leh ee ka shaqaynaya aaladan.
Iyo daaweynta iyo baaritaanada xanuunka cusub ee COVID-19 ay tahay inay qaadaan tallaabooyin dheeri ah oo amniga ah oo lagu ilaalinayo xogta, ayna ka warqabaan khataraha ka iman kara Beijing. Bayaan ay soo saartay hay-adda amniga ee kaabayaasha ee Maraykanka ayaa lagu sheegay dadaalada Shiinaha ee lagu bartilmaameedsanayo waaxdan waxa uu khatar weyn ku yahay jawaab celinta qarankeena ee COVID-19, kheyraadka iyo weliba hegidda daaweyntooda. Maraykanka ayaa cabsi muujinaya in Shiinaha ay bartilmaameedsanayaan kombiyuutarada iyo macluumaadka tallaalka iyo sidoo kale xogta COVID-19 oo ay helayaan. Waxa ay kusoo beegmaysaa xilli xiisado kacsan ay ka taagnayd Shiinaha iyo weliba dalka Maraykanka, oo Maraykanku ku eedeynayo meesha uu ka dilaacay, iyo sidoo kale maamulka Trump oo ku eedeynayo Shiinaha inuusan si ku filan uga digin adduunka khataraha ka imanaya cudurka COVID-19. Digniinta ayaa sidoo kale ka dhaxaysa cabashooyin muddada dheer ee soo jireenka ahaa ee Maraykanka ee ahaa in Shiinuhu uu ku howlanaa xatooyada guud ee tiknoolajiyada iyo sirta ganacsiga ee kala dhexeeya dalka Maraykanka. Hay-adda helay dareenka warbaahinta ee dadaalkeeda la xidhiidha in uu Shiinuhu jabsanayo ayaa sheegay inay u malaynayaan in la bartilmaameedsanayo ayna qaadi doonaan taxadaro. Waaxda cadaaladda ayaa sheegtay xatooyada suurtagalka ah ee macluumaadka waxa ay caqabad ku noqonaysaa gudbinta fursadaha waaweyn oo aamin ah. FBI-da Maraykanka iyo wakaaladda baarista internetka ayaa sheegay inay soo saareen digniino kor loogu qaadayo wacyigelinta dadweynaha ee ku aadan khatarahaas ka jira, waxayna sheegeen in faahfaahin dheeri ah oo farsamo ah ay sii dayn doonaan maalmaha soo socda. Shiinaha ayaa ka jawaabay hadalkaasi dalka Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Beijing waxa uu beeniyey in dowladdu ku lug leedahay isku day kasta oo lagu xado macluumaadka la xidhiidha fayraska. Shiinaha ayaa muujinaya in digniinta Maraykanka tahay mid muujinaysa iyaga damacooda in ay u dhacaan internetka Shiinaha si ay macluumaad u raadiyaan. Maraykanka ayaa u muuqda in weerarka internetka ay tahay cabsida ugu weyn ee dunida kasoo wajahaysa Maraykanka, dalalka Shiinaha iyo Ruushka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa u sheegay suxufiyiinta: "Waxaan dunida aanu ugu hogaaminaynaa baaritaanada COVID-19 dadweynaha iyo baaritaanada tallaalka, waana dhaqan xumo in Shiinaha lagu bartilmaameedsado xanta iyo aflagaadada iyadoo aysan jirin wax caddaymo ah." Dhanka kalena, barnaamijkan xogta Shiine, Suudaan ayaa Talaadadii diiday soo jeedinta dowladda Itoobiya ay ku doonaysay in lagu saxiixo heshiis horudhaca oo lagu buuxinayo biyo xidheenka dhismaha lagu muransan yahay ee webiga Niil. Suudaan waxay sheegtay: "Ma aqbali karno in aan saxiixno heshiis qabyo qoraal ah wejigiisa koowaad, sababtoo ah waxaa ka jira dhibaatooyin farsamo iyo kuwo sharci ah, kuwaasoo ay tahay in la saxo." Xukuumadda Khartuum iyo Qaahira waxa ay cabsi ka qabaan in biyo xidheenku uu yaraynayo biyaha ay ka helaan webiga Niil. Axmed Saalax oo Suudaan u qaabilsan wadaxaajoodyada biyo xidheenka ee fududeynta Maraykanka ayaa sheegay inta badan arrintu inay isku xidhan tahay, lamana kala saari karo samaynta deegaanada iyo midda bulshada ee mustaqbalka fog. Xiisadda ka dhalatay Niil ayaa cirka isku shareertay wixii ka dambeeyey markii Itoobiya ay sheegtay inay buuxinayso biyo xidheenka dhanka Itoobiya. Addis Ababa waxay sheegaysaa in biyo xidheenku uu muhiim u yahay dhaqaalaheeda. Masarna waxa ay ka baqaysaa inay weyn doonto inta badan biyaheeda ay ka hesho webiga Niil. Suudaan waxay rajeynaysaa in webiga ay ka heli doonto koronto aad ay ugu baahan tahay, islamarkaasna xakamayn doonto qulqulka biyaha. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka iyo Bangiga Adduunka ayaa sanadkii lasoo dhaafay u dhaqaaqay inuu fududeeyo wadahadallo u dhexeeya saddexdan waddan kadib markii ay ku guuleysan waayeen wadahadallo dhex maray.